Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Haddaan waxyar sidii hore caada noo ahaan jirto report idin siiyo maanta wixii la qabtay. Sidaan hore idinkuu sheegna, waxaa lagu jiraa gabagabo. Cumar dhamaada ceeb laguma sagooti. Allah, maasha Allah, waxay taagan meeshii u dambeysay. Markaan alxamdulilah, waxaan meeshaa mahad iyo hambalyo kusoo jeedinaynaa. Ilaahay ajri khayr hortaa kasii dhammaan wixii howshaan ka qayb qaatay, u horeeyaan shaqaalaha meeshaan, maamulka sare, guddiga jameecada masjidka, xaafadda, deegaanka xaafadda oo dhan, dhammaantood aad u soo dhaweeyeen arrinkan howshaan la qabtay, dayactirka lagu sameeyey masjidka sukuuxiisa kora, maasha Allah. Mar walba waxaa kusoo celcelinaa kheerka, kheerka, kheerka. Kheerka waxaan ugu talagalna, waxaan u leenahay kelimadahaasiiti in maarata kheerka aan ku tartanno. Inta daawato YouTube-ka ama inta kale oo la socotaba, waxaan rabnaa inaad kheerka nagala tartantiin. Nin walba gurigiisa asagaa dhisan karo. Anaka haddaan maanta isku dayn inaan masjid dayactirno, adiga samee meel MCH caafimaad ah dadka loogu gargaaro, igula tartan. Jidadka fur, jidadka samee. Waxaa sameysaa isbitaallo dadka Ilaaha loogu gargaaro, samee ceel dadka ay ka dhaansadaan, xayawaanka iyo xoolaha iyo dadkaba ay ka dhaansadaan. Wixii oo maaragta bini'aadamka loogu gargaari karo inaan ku tartamno. Wasaabiqu ilaa makfiratin min rabbikum, asla Ilaahay. Marka in wax walba lagu tartamo oo fiicana fiican, mar inaan xumaanta le ku tartamno. Yaa noqono dad sheedaan u gargaaro, dad kheyrka u gargaara aan noqono, aan isku waansano. Xataa fikirka xataa wuxuu dheelaa door weyn uu dheelaa. Rasuulka calayhi salaam dardaaran badanaa ka hayna in si maaragtay soo degdeg la kheyrka loo soo degdego, loo tartamo. Cibaadada salaada keliya lema, waxyaabo badanaa jiro oo sadaqa jaariya ka mid ah. Magu talagelaynaa meesha muxaadara kasoo jeedino, laakiin waxa waa isxasuusin iyo tawciya bas keliya. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin intana daawanayso. Nin walba oo arko videohaneetin maaragtay subscribe ha yidhaahdo. Hadduu gacantaa midigta labatan bidixda ku dhufto, si uu maaragtay markii waxaan kusoo darnaba alerta uu ugu soo dhaco. Ma wada gaarsiinayna dadka meesha ku wada jiraan. Kheer anii dhaafa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, sheekh. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku jirnaa ayaamihii gabagabada ahayd. Labo rafiinadii aa dhiman, hoolihii raay. Intii maanta la qabtay haddaan ku darno, waa kaas, saa ujeedaan. Tubooyinkii la bedelo dhanaan tusi doonaa, u dhawaad doonaa. Caradii tuurneed waa la dejiyey labada dhinacba. Ilaa hoos waa loo soo daadejin lahaa, laakiin waxaan leenahay aasaaska oo masjidka maaragtay aan ku adkeehaynaa. Roobabka yimaado baryahan waa iska xoog yihiin, marka asaab ilaa hoos soo gaari doono. Boocan waa ka jareynaa haddii Ilaah yidhaahdo, si quruxda masjidka usoo baxdo. Tubooyinkii la bedelo waaye. Ta inteeda kor oo dhan saliima ahayd, intaas hoosaa laga bedelay. Tan dhammaanteed saliima ahayd, laakiin intaana laga bedelay. Meel yaraa arkay hadeerta anoo is leenahay in la daboolo iska fiican tahay iyo in la daboolin. Waxaan kala tashan doonaa injineerka. Geedkaas waxaa jiro kubs la dhex geli karo korontooyinkan si ay u noqoto maaragta badbaado, dadkana ugu badbaadaan. Meeshaan ciyaal badanaa maro, ciyaalka dugsiga kasoo baxa maro, ciyaal waa iska dhib badan yihiin. Haatana insha Allah kuwaadaraat la geliyaa jira meeshaan oo korontada loogu talagalay inuu wadankan yaalaa umaleynaa. Haddii Ilaah yiraahdo, injineerka iyo injineerada waa la kaashan doonaa si dadka loogu badbaadiyo. Tan iyada dhanaa la wada bedelay. Badda tii jabta waa taas wixii la bedelay.
Jabay. Dhinaca kalena waa kana, caradii waa la dejiyey. Jaranjaradii la koraayo waa laga qaaday, waa kor u kori lahayn, laakiin dhinaca kale aan kasoo kori doonaa insha Allah. Jaranjaraa taalo. Ayakana waa qaara laga bedelay tubooyinka, waa dhaweyn doonaa.
In la duubo waab loo baahan yahay.
May waxaa
Oo shaqaalaas.
Okay, tanna waxaa laga bedelay meeshan, inta kale saliima ahayd iyo okay ahayd, inta kale intaana laga bedelay iyo afkaas meeshii loogu xiray.
Hadhow ama usoo noqon markii wadnami aad oo noqdo, markaas uu soo laabaa markaas uu.
Meeshan waxaa waaye jaranjaro saddexaada lagu daray. Odayaal badana maaragtay soo cawdeen oo ku kufeen meeshan. Shamiito jaay ku jirtana waa lagu daray. Dhinacana waa la ranjiyey sidii hore lagugu sheegay, waaba dhamaadaa maleynaa. Maasha Allah, howlo fiicana laga qabtay masjidka. Ilaahay kheyr ajir xasanaad ha naga siiye dhammaan intii howshan gudatay. Meelihii wax soo gaareen waaye oo dib habeen lagu sameynayo ayakana, si meeshaas oo kale ranjiga marihaa. Insha Allah howlaheeni maanta intaana kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Wixii dhimana gadaal oo gabagabadii aan soo duubi doonaa isagoo kaamil ah insha Allah. Waxaan idiin dhaafeynaa kheer. Maanta taariikhda waxaa waaye 17 bisha Maarso 2019-ka. Waxaan idiin dhaafeynaa dhammaanteen kheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Billahi towfiiq.